Halkani waa madaarka caalamiga Cigaal International Airport. Waxaa soo gaadhay dowladda sideed meydka Allah u naxariistay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiri Aadan Sir oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Hadda diyaaradda waxaa ka soo degay eheladii kala duwanaa ee sheekha la socday ee ka mid yihiin ubadkiisa. Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiri Aadan Siiro oo meydkiisa hadda diyaaradda sida ay soo caga dhigatay halkan oo ah madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ayaa lagu aasi doonaa goordhow. Goordhow ayaa lagu aasi doonaa. Goordhow ayaa lagu aasi doonaa xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Halkan waxaa ku sugan xubno tiro badan oo ka tirsan xukuumadda, qaybaha kala duwan ee bulshada, culimada, iyagoo iminka meydkii sheekhaa lasoo dejiya. Allah naxariisto, waa kan meydkii, Allah naxariista jannaha ka waraabiye. Hadda ayaa meydkiisa lasoo dejiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiir Aadan Siiro. Meydka ayaa loo gelbin doonaa oo lagu aasi doonaa hoygiisa xaqa ah ee xabaalaha Baqiic ee laga diyaariyey, halkaas oo dad tiro badan hadda ay ku sugayaan meydka aasitaankiisa. Dadka halkan ku sugan waxaa ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland oo aan u kala harin inay halkan meydka ku qaabilaan oo ay goordhow u gudbiyaan dhanka oo goordhow ay u gudbiyaan dhanka xabaalaha. Meydkii ayaa hadda ambalaaska ayaa la saari doonaa. Intaa kadib dabadeedna waxaa loo gelbin doonaa hoygiis xaqa ah. Halkan waxaa ku sugan xubno ka tirsan golaha wasiirada, culimo kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyaguna qaybka inay meydka la gelbiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo hadda loo gelbin doono hoygiisi dhabtaa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Allah u naxariisto sheekha. Hadda ayaa meydkiisa soo gaaray Cigaal International Airport. Waxaa loo gelbin doonaa dhanka xabaalaha Baqiic oo haddii Eebbe qadaro lagu aasi doono. Allah u naxariisto. Dad tiro badan oo kala duwan ayaa halkan ku sugan oo ay ka mid yihiin culimada waaweyn ee Somaliland, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun uu ka mid yahay, iyagoo culimadu fara badan. Daawadayaal, hadda ayaa gaadhiga meydku soo bixi doonaa. Halkan waxaa ku sugan kuwana waa culimada iyaguna aaska meydka halkan kusoo dhaweeyey oo uu ka mid yahay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Meydka sheekhuu soo gaaray dhanka xabaalaha Baqiic ayaa meydka haddii Eebbe qadaro lagu aasi doonaa. Hadda ayaanu ka dhaqaaqi doonaa annaga iyo dadka kale ee ku sugan halkan ee Simriima oo tegi doonaa xabaalaha Baqiic ee lagu aasi doono haddii Eebbe qadaro. Adeero Maxamed. Madaarka laga dhaqaaqaya, waxaana loo dhaqaaqi doonaa xagga xabaalaha Baqiic. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa aaska sheekha weynaa, caalimka reer Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan ka baxay, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo hadda loo qaadi doono dhanka xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Axmedow.
Walaal, horgal dee, gaarigaa ka horgal, kan ka horgal, aduu gudoomiyahan yeedhi. Allah u naxariistay. Waxaa hadda airportka ee magaalada Hargeysa ka soo degay goordhaweytoole oo meydkiisa la saaray ambalaaska, islamarkaasna hadda ka laga ama bixiyey xagga dhanka madaarka Cigaal International Airport ee uu ka soo degay. Allah u naxariistay meydka Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn iyo samafalayaasha reer Somaliland. Meydka sheekha ayaa loo gudbin doonaa xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa, halkaas oo goordhow lagu aasi doono. Allah naxariista Sheekh Maxamed Sheekh Aadan Siiro ayaa ku geeriyooday dalkaasi Hindiya habeenkii Jimcaha, maalintii habeenkii khamiisaad ee Jimcuhu soo gelayay. Meydka sheekha ayaana saaka waaxada 11-kii subaxnimo laga soo dejiyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen culimada waaweyn ee Somaliland oo tiro badan iyo weliba dadweyne kala duwan, mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan. Sidoo kale sheekha ayaa aas qaran loogu samayn doonaa goordhow xabaalaha Baqiic ee duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa, oo ka mid ah goobaha uu sida samafalka ah uga qayb qaatay dhismahooda ama uu hormoodka ka ahaa. Alla qabriga ha uruuriye Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro, oo sidoo kalena qeyb lixaad leh iyo xusuus badan dadka ku yeelanayso dhankii samafalka ee uu ka shaqayn jiray.
Codkaa furay, uu furay codkii. Oo adigu bas may waan xidhay markii dhow.
Cabiska dhig.
Walaal, sida gaadhigaasoo kale dhaaf Axmed, xaggayga soo gal Axmed, xaggayga gal imika. Codkaa kuu furan. Ii dhiib codka. Sug sug, aan eega. Hoos soo shido akhtar markay noqotay dhiib Maxamedow. Xaggaa ka shido akhtar markay noqotay dhiib. Imika eeg waxay tahay. Waan baktiyey malee. Sii daa. Xaggayga usoo dhaaf Axmed, xaggayga usoo gud. Xaggayga ugu soo jiraa, xaggaygaa wado. Xaggayga usoo dhaaf, xaggayga. Haadkayga soo gal, wuu bannaanye. Haadkayga soo gal walaal, soo gal haadkayga. May, haadkayga gal, wuu bannaanye Axmed, soo leexo. Cod kuma jiro. Mikrofoonka haya. Ii joog, ii joog Axmedow. Ii joog, ii joog. Mikrofoonkiisi maxamed.
Thank you.
Allah u naxariistee, jinaasada Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa loo gelbinayaa dhanka xabaalaha Baqiic ee duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Xiirey ayaa ku geeriyooday maalintii habeenimadkii Khamiisaad ee Jimcuhu soo gelayay ee dalka Hindiya, isagoo saaka subaxnimadkii ee meydka sheekha laga soo dejiyey madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Sheekha ayaa lagu aasi doonaa hadduu Eebbe qadaro goordhow marka la gaadho xabaalaha Baqiic, halkaas oo ka mid ah meelayowga samafalka ah ee bulshadu ku xasuusan doonto. Sheekh Aadan Siiro ayaa xabaalo laba xabaalood oo kala duwan oo midi buuxsantay, midna ay tahay tan hadda isagaba lagu aasay ee Baqiic, ee qayb weyn ka qaatay ururinta dhaqaalaheeda iyo weliba samafalkeeda oo malaayiin dollar ahayd. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa sidoo kale lagu xasuusan doonaa, Rabi qabriga haw nuura, ee samafalkii badnaa ee uu samayn jiray. Sheekha ayaa ka mid ahaa dadka reer Somaliland ee lagu majeerto dhanka samafalka. Baabuurta.
Mahdiyow. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Jinaasada Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa loo sii wadaa dhanka xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Sheekha, Allah u naxariistee, ayaa habeenimidkii Jimcaad ee ku geeriyooday dalkaasi Hindiya. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa ahaa shakhsi si weyn u caawiya danyarta, islamarkaasna lagu xasuusan doono doorkiisii nafurinimada lahaa ee Allah ka jasaa'idsiiye uu ku lahaa ixsaanka iyo samafalka iyo caawinta dadka danyarta ah, waxyaabaha khayriga iyo ka qayb qaadashada, isagoo sheekhu hormood ka ahaa mar walba ka qayb qaadashada samafalka iyo arrimaha danta guuda. Sheekha ayaa geeridiisa waxaa xaqa ah la geeyo ee xabaalaha Baqiic. Allaha u naxariisto. Jinaasada sheekha iyo weliba dhanka xabaasha ee loo sii socdo ayaad meel kasta oo dunida ka joogtaan aad ka daawanaysaan, idinkoo sheekha uga ducayn kara, idinkoo sheekha u ducaynaya oo Ilaahay uga baryaya inuu Ilaahay ku abaalmariyo wanaagyadii uu dunida ku sameeyey.
Inuu kala kulmo sheekhu. Hadduu Eebba qadaro, jinaasada sheekha si aad ugu ducaysaan meel kastoo dunida ka joogtaan, si live ah ayaanu idiin daawadsiinaynaa idinkoo sheekha u ducaynaya, sidoo kalena jeclaa in badanoo ka mid a inaad ka qayb gashaan jinaashada sheekha weyn, balse awoodii waayey ama wakhtigu saamix waayey. Laakiin waxaan idiin suuro gelinaynaa inaad si toosa ugu ducaysaan. Marka aynu dhammaanteen sheekha u ducayno, duca ayaynu wax ugu tari karnaa. Telefishinka MMTV ayaad si toosa nogala socotaan barihiisa bulshada, waana jinaasada Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro oo ku geeriyooday dalka Hindiya habeennimadkii Jimcaha khamiista baxaysay. Eebba ha u naxariisto, qabrigiisana ha u waasiciyo, wanaaggii iyo samafalkii uu sameeyeyna Allah ka janas, Allah ka jazaa'id siiyo. Jinaasada sheekha ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, dhinac kasta oo ay tahay dowladda, axsaabta iyo cid kasta oo reer Somaliland oo ku sugan magaalada Hargeysa, iyo weliba dadka kale ee iyagu u soo safray inay ka qayb galaan maanta oo ahayd maalintii la shaaciyey in sheekha la aasaayo, islamarkaasina diyaaraddii meydka sida ay saaka ka soo degtay Cigaal International Airport 11-kii subaxnimo. Dadka kala duwan ee ka qayb qaadanaya jinaasada ayaa waxaa aad uga mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland oo iyagoo aanu kala hadhin ka qayb qaadashada jinaasada sheekha. Allah ha janneeye. Allah u naxariista, waa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya. Jinaasadiisa oo hadda iyo aan u jirno qubuuraha Baqiic ee magaalada Hargeysa, oo ka mid ah meelihii sheekhu waqfiga ku Uu ka qayb qaatay ama gacan weyn ka geystay sidii loo aasaasi lahaa, ahna xabaalihii labaad ee sheekhu aasaaso. Magaalada Hargeysa ayaa sheekhu laba xabaalood oo waaweyn oo mid ka mid ay buuxsantay, islamarkaasina ta kale ay hadda ilaa 5000 oo qof in ka badan ay hoy u tahay, uu qayb ka ahaa ama uu hormoodba ka ahaan idhaahdee aasaasitaankooda. Sidoo kale sanduuqa Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro uu qayb laxaadle ka qayb qaatay, islamarkaasina uu aasaasay ilaa laga caawiyaa. Sidoo kale Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, Allah u naxariiste, oo maanta qabrigiisa rasmiga ah lagu aasi doono ee qadarta Eebbe ee ku timid maalintii habeenkii Jimcaad ee kadib, sheekha waxaa lagu xasuusan doonaa xarunta dhimirka Sahan ee magaalada Hargeysa oo uu sheekhu aasaasay. Allah u naxariistee, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa shacbiga Somaliland oo dadka danyarta ah caawin jiray, islamarkaasina waxa uu karaankiisa iyo awooddiisa siiya. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa codbaahiyaha dadka danyarta, islamarkaasina mar kasta ka hadla xaaladda dadka danyarta. Dhammaan ummadda Soomaalida ajar iyo xasanada ka siiyo. Hadda yar waxaa loo jiraa xabaalaha Baqiic ee sheekhu ka mid ahayd ee meelaha sida samafalka ah looga qayb qaatay ee uu hormoodka ka ahaa. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro waxyaabaha kale lagu Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa wanaagyada lagu xasuusta waxaa ka mid ah Jaamacatu Qur'aan oo uu sheekhu aasaaskeeda iyo bilowgeeda u lahaa. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, Allah ha janneeye, Jaamacatu Qur'aan ee aasaaskeeda u lahaa ayaa dhismaheedu hadda meel fiican maraya. Jaamacaddan ayaa jaamacadda keliya ee Somaliland ee Qur-aanka lagu baran doono, islamarkaasina jaamacadda keliyata ee u khaaska ah aan idhaahda ee Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa ee Somaliland laga asaasay. Jaamacadda Qur'aan ayaa jaamacaddii ugu horeysay ee Qur-aan Kariima ee laga asaaso guud ahaanba Geeska Afrika. Jaamacaddan ayaa khaas oo ah Qur-aanka iyo barashadiisa. Sheekha wanaaggiisa dadka arkay ama garanaya dhammaantood way uga markhaati kaceen. Eebbo ha ka jasaa'id siiyo. Goordhow ayaa salaada jinaasada lagu tukan doonaa xabaalaha Baqiic hadduu Eebba qadaro. Kumanaan shacbiga Somaliland iyo shacbiga Hargeysa iyo weliba meelo kale ka soo safray ayaa ku sugan xabaasha, sidoo kalena gelbinaya meydka inta xabaasha lagu wado, kuwaasoo dhammaantoodba ka marakacaya wanaagga sheekha. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo geerida Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro guud ahaan shacbiga Somaliland, ehelkiisa, shacbiga Soomaaliyeed iyo cid kasta oo geerida sheekha ay damaqday. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, Eebba ha u naxariisto.
Wa innaa.